Awlaadda lagaga eedaama, Allahu akbar lagaga eedaamo. Ilmaha Somalilanderka waxaa lagaga eedaama awowga diyaaradan baa lagu dhulay baa la yidhahdaa. Laa, dadkan cadaawad baa ka dhexeeya. Somaliland Jabuuti ma cadaawad baa ka dhexaysa? Kama dhexayso. Okay, shalay markaan ini baryayey aan ini lahaa, shalay toole markaan reer Jabuutiyow aqliga Ilaahay malaaqada iniga guriya, shalay markaan ini lahaa waar dadkiinii baa la bahdilayaayo dib u noqda. Waar Xayaad Maydal baa, Xayaad Maydal inima xisaabsana maya? Ma maanta inii xisaabsanaatay Xayaal Maydal? Ma maanta inii xisaabsanaatay? Shalay markaan afka gacanta iska gelinayo YouTube-kaa dhex yaallaaye een lahaa lama dhigi karo show, soo ninkii naasaha la dhacaya shaashadda ee wada caymadee wada labistay. Shalay markii fanaaniintiina la bahdilayay, soo ninkii soo dhaweeyey, maxaa la rahaa, Cabdikariin kan la yidhahdee goodka ah baaqoonkaasu Jabuuti kuma dhalanay. Kan maanta Jabuuti buu ku dhashayba ilaa layduqwaa naar iska soco siilkooda dharabo wasay. Ma fahantay? Kaa maxaa looga hadli waayey marka nuu shalay dhiidhinayay een ilaa siilkoodii wasa? Bilaa damiir baa tiin reer Jabuutiyo. Shalay markaad Afrikaanka u xarigayseen maxaad damiir u yeelan weydeen? Ha, siyaasad ininkaa wada. Haddaba reer Jabuuti qabyaalad kuma jirto, qurunno kuma jirto. Inanka yarna muu caytamin, mana caytami doono. Inanka yarna waa ina yaro reer Jabuutiya. Ciddii wax ka bedelaysa kaalaya wax ka bedel. Yaa wax ka bedeli karaa? Maxamed Maame Ilaahay baa ka dhigay qabiilkiisa, Rabbi baa ka dhigay nin Ciisa, nin Isaaqa plito, Rabbi baa ka dhigay nin Isaaqa, Ilaahay baa ka dhigay. Dee ma qadiyad baa laysku bedeli karaa? Layskuma bedeli karo. Amba fucking Kongaan ahay, waddankaygana waan ku faanayaa la yidhaahdo Jabuuti. Dee yaa iga bedeli, wax iga bedeli karaa? Sidaan anigu maanta ugu dhex doobinayo Jabuuti baa loogu dhex doobin, dee ugu dhex doobin uu xaflad ku dhigay. Dee misagaa u diiday? Waa ina yaroo imika soo kacay isagu, waa ina yaroo imika soo kacay isagu. Misagaa diiday? Maxaa loo qabsan waaya Xidigaha Geeska? Xidigaha Geeska markay ay soo socotay Asma, Asmi markay imanaysay dhasho markay lahayd tii xumayda bilaa codka istaakfurlaaye inaana habararaha ku taraarixne. Markay reer Jabuuti noqoto anuu dhiigga iyo markay magaalo kale noqoto aniga dhiiggaygu soo boqsoo wuxuu noqdaa Jabuuti. Markaa fanaaniinta bilaa codka soo dhawaynayseen, maxaa u xasuusan weydeen fanaaniintiina markii la bahdilayay? Pourquoi aujourd'hui? Pourquoi? Pour quelle raison aujourd'hui? Pour quelle raison maanta u gubanaysiin? Pour quelle raison baad u gubanaysiin? Communication ouvert, esprit ouvert ma lihidiin, ma communicayn karaysiin. Uqdad baa ini haysa la yiraahdo qabiil Ciise la yiraahdo. Uqdad baa ini haysa mere Jabuuti. Jabuuti dhexdeeda ciisanimo ma jirto, ma jirto. Unité, égalité, nita meeq baa meesha ka taala. Salaada aabihiin wase ma taqaantiin. Dadka reer Jabuuti way midaysan yihiin. Intiinaan uskaga ee social media dhex joogta ee shaqadoon ka mid tahay, shaqadoon baa lagu leeyahay. Qalbadaada wasenayaa, siyaasadda meel kale ka gal. Ina calawu talaata talaateyn, siyaasadda meel kale ka gal. Haddii kale ibalanso, ibalanso, anaa siyaasadda kaa gubaye. Ibalanso, ibalanso, shaqadoone, ibalanso. Ankar bay noqotay. Ankara uqdad baa weligaabaa ku haysay, uqdad baa ku haysay. Social media maalinta soo gashay baa tiri naag Ciisi nin Afrikaana ma guursan kartaa, ma nin cusbeeyahana. Uqdadii alla soo gashay social media ilaa maa hadday saa u fakanaysaa, bacda haysaa.